Sida la yaqaano, dhakhaatiirta waa dad naxariisto, dadkana badbaadiyo, Ilaaha wax badbaadiye. Laakiin qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dhakhtar lagu sheego inuu kibirow yahay. Maxaa ka jira?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Maalin maalmaha ka mid wiil ayaa gaari shil la galay. Waa laga gaaro, waa lasoo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Aabihiisaa loo yeeray, dhakhtarkiina waa loo yeeray. Aabbihii wuu soo cararay, wuu yimid. Dhakhtarkii waa la sugaya, hal saac kadib wuu yimid. Aabbihii albaabkuu taageen, "War dhakhtarkii aawe? War goormuu imaana?" ayuu hayaa. Dhakhtarkiyaa soo galay. Dhakhtarka markuu soo galay, waalidka wuxuu: "Dhakhtarka maanta la sugayna adiga mi ahaa? Maxaa kugu dhacniyo? Ilaahay maadan ka baqaynin? Soo caruur ma leedid? Cunugaaga hadduu ahaa lahada maxaa samayn lahayd?" Dhakhtarka wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Adeer, isdeji, insha Allah." Qolkuu galay. "Isdeji, isdeji, maxay tahay? Qof walba wuxuu yaqaana suu dad kale u waaniyey. Wallahi hadduu cunugaaga ahaa lahaa saan maadan samayseen," uu yidhi. Dhakhtarkii qolkuu galay. Qolka markuu galay kadib camaliyadii sameeyey. Alxamdulilah, camaliyadii waa najaxday. Camaliyadii markii najaxday, dhakhtarkii wuu soo dhameeyey, wuu soo baxay, warqadii uu saxiixay, wuu soo saxiixay, wuu soo baxay. Waalidkoo meesha taagan u yimid, wuxuu yidhi: "Adeer, alxamdulilah, camaliyadii waa najaxday, waa sii baxa, ballan kalaan leeyahay, waa sii baxa." Saa in u fiiriyo, wuxuu: "Ballan kalaan leeyahay. Dhakhtarkan muxuu yahay kibir badana?" Qolkii uu soo galay aabihii. Marka wuxuu soo galay qolka wiilkiisa ku jiro uu soo galay. Wuxuu arkay nursingkii, mumaridadii ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhakhtarkan maxaa ku dhacay? Muxuusan isu kibrina? Ma keligiisa dhakhtar meesha ka joogo?" Hadday si qabow ila hadlay, haddana asigoo quslayo wuxuu yidhi: "Camaliyadii waa najaxday, ballan kalaa meel kasii leeyahay." Muxuu ka wadaa? Keligiisa dhakhtar muu isu maleeyaa? Gabadha nursingka waxay ku tiri: "Maya adeerow, saas ma ahan. Dhakhtarka kibiroma, waa dhakhtarka ugu fiican, laakiin markaan u yeeraynay wuxuu hayay miyaa taqaanaa?" Markaasuu: "Muxuu hay lahaa?" Markaasuu waxay tiri: "Wiilkiisoo gaari la gadoomay oo dhintay ayuu kor joogay. Wiilkiisa ayuu rabay janaasadiisa inuu ka qayb galo. Markaan u yeernay oo aan u sheegnay wiilkaaga dhibka soo gaari, wiilkiisoo janaaso oo dhintay inuu kasoo tegay ayuu soo cararay suu wiilkaaga u badbaadiyo. Markii camaliyada najaxdayna wuxuu u cararay suu aaga qayb galo janaasada wiilkiisa." Duqi inuu hoos fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi waa ku qaldamay." Ugu dambeyntii walaaleel, sidii caadan u ahaan jirtay, qof walbo idinka idinka mida waxaa laaga baahan yahay, adigaan kula hadlooyo, yaas adiga waxaa laaga baahan yahay inaad si fiican u dhegaysatid, faa'iidadana aad soo qortid. Faa'iida aada u tiro badanaa ku jirto. Hal waxaan rabaa inaan idiinla wadaago. Waxaa jirta quluub tata'allam walaa tatakalam. Quluub waxaa jirta murug hayso laakiin aan ku hadlin, dulqaadanaysa, qarsanaysa waxeedasay dadka kale u caawiso ama waxeeda u qarsato. Dadka ha xukumin ilaa aa ogaatay waxay waxaan u sameynayeen. Qofaa laga yaaba inuu wax sameeya, tiraahdo qofkan waa saan, ha dhihin, muxuu u sameeyey marka hore ogow. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Faa'iidada soo qor, walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.